Aan ku bilaabe, Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay isu soo baxyo cusub maalinta Jimcaha oo ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Febraayo, kadib markii laga hor istaagay dibadbaxyadii ay dhigayeen Jimcihii lasoo dhaafay. Dowladda ayaa horay u sheegtay in la joojiyey dhammaan isu imaatinada sababo la xidhiidha sidii loo xakamayn lahaa cudurka COVID-19. Midowda Musharaxiinta waxaa kaloo ay dhaliil u jeediyeen wakiilada beesha caalamka oo ay ku sheegeen in ay doonayaan inaanay waxba la soo qaadin shaqooyinkii Muqdisho, shaqaaqooyinka adhahda ee Muqdisho ka dhacay 19-kii bishan. Haddaba, si aan u helno faahfaahinta shirka jaraa'id oo ay qabteen Midowda Musharaxiinta, waxaa hadda khadka magaalada Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC Ibraahim Maxamed Aadan. Ibrahim.
Cabdiraxmaan, shirka jaraa'id ee Midowda Murashaxiinta waxaa bilowgiiba hadlay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, haddana ah guddoomiyaha Midowda Murashaxiinta. Waxa uu ka hadlay sida dibadbaxu uu muhiim ugu yahay dimuqraadiyadda. Waxa uu sheegay in isu soo baxyadu ay ka turjumayaan sidii dalku uu dal u noqon lahaa dimuqraadi ah. Waxa uu sheegay in Jimcaha soo socdo ay bishu ku beegan tahay 26 ay dhigi doonaan isu soo bax ay ku tegi doonaan isla goobtii laga hor istaagay Jimcihii hore ee ahayd Fagaaraha Daljirka Dahsoon.
Sida aan hore u sheegnaba, mudaaharaadku waa xaq dastuuri oo dadka Soomaaliya dhammaantood ay leeyihiin. Mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabada, lama farageli karo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro, isku day qaarajin dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweynaa ka soo qabtay oo jeclaay inay ka qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed in la isku dayay in la dilo. Meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey. Welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnay shalay, oo ahayd in uu suuro galo bannaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabbiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahayd la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maalinta Jimcaha.
Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka sheekeeyey hanaankii iyo shirarkii loo maray hanaanka doorashada sidii looga heshiin lahaa. Wuxuu sheegay in markii horeba lagu koobay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, sidaas ay tahayna heshiiskii 17-kii Sebtembar markii la gaaray inay niyad sami kusoo dhoweeyeen. Waxa uu sheegay in marka wixii ka dambeeyey la lug jiidayay heshiisyadaas. Wuxuu sheegay inaan hadda looga maarmin saamileyda oo dhan inay ka qayb galaan wadahadalada ku saabsan doorashada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiye oo ah xisbiga Wadajirkana mida murashaxiinta ayaa isna dhankiisa sheegay in wixii dhacay 19-kii bishan oo ah Jimcihii lasoo dhaafay inaan marnaba layska indhatiri karin, oo uu sheegay in tallaabo kasta oo la qaadayo dhinaca doorashooyinka iyo wadahadalada inay tahay in marka hore lasoo qaado wixii dhacay 19-kii bishan.
19-kii wixii dhacay Febraayo waa wax annaga aan ku dhegannahay ilaa meel la saarana meel loo dhaqaaqayo aysan jirin. Doorasho iyo doorasho la'aan iyo horaha loo socdo iyaan loo soconin waxay ku xiran tahay 19-kii wixii dhacay habeenkeedii oo madaxweynayaashii gadaashii taagan la weeraray iyo maalintii inteena kale saa ogtihiin jidkan annagoo ku mudaaharadaynu ku xabadeeyey. Arrintaas waa in meel la saaraa, hadday tahay golo ammaan, hadday tahay beel caalam, hadday tahay Soomaali, hadday tahay gobollo, hadday tahay dowlad federaal, waa in arrintaas meel la saaraa. Iyadoo meel la saarin arrin laysaga tillaabsan karo ma aha.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur intii uu hadlayay dhowr jeer wuxuu soo qaaday beesha caalamka oo uu sheegay inay doonayso in ay iska dhaga tirto waxyaabihii dhacayay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, gaar ahaan wixii dhacay maalintii Jimcaha.
Waxaan ka xunnahay qolada beesha caalamka sheeganaysa ee rabta inay iska dhiga tirto wixii 19-ka dhacay, ay rabto inay moodo suuragal ma ah. Waa crime weyn waaye oo dalkan geli kartay dagaal sokeeye, laakiin tanaasulka dadkan yay ku taagan tahay oo aan ku joognaa. Marka arrintaas waa mowqif aan ku dheganahay oo meel looga durkaya jirin.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay shirkii jaraa'id ee maanta lagu qabtay hotelka weyn ee Jaziira ee magaalada Muqdisho. Dowladdu ilaa hadda kama hadal isu soo baxan cusub ay ku dhawaaqeen mucaaradku inay dhigi doonaan Jimcaha soo socda, laakiin horey waxay dowladdu u joojisay isu soo baxyada oo dhan, iyadoo sabab uga dhigtay faafitaanka cudurka COVID-19 oo mar kale kusoo labakacleeyey Soomaaliya. Jimcihii hore rabshado ayaa dhacay, dad ayaa ku dhintay, dad kalena way ku dhaawacmeen. Waxa hadda dadku ay mar kale sugayaan waa Jimcaha soo socdaya bal sida xaaladdu noqoto, Cabdiraxmaano.